Qisadii qaybteeda labaad a meeshaan ka bilaabanayna. Nimankii markii ee waraaqdii loo soo saxiixay ee soo baxeen oo ninka usoo saxiixay oo yiri xaqayga ma idinka rabi, waa idin cafiyey. Ayagoo soo baxayna takhaatiirtii is arkeen, takhaatiirtii isla hadleen. Takhaatiirtii maxay dhaheen? Maxaa dhacayna soo idinkugu saxiixayne? Ninka asaab maanta maal u baahan, asaa u baahan in la garab qabto, xaaladiisa xaala waaye. Haddana keli waa laga bixiyey, kii kalena dhibaataa ka taagan. Ninkan hadduu saan kusii socdo ma noolaahaayo, muxuu u baahan yahay keli in loo geliyo. Ilmihiisana isbitaalka loogu keenay, dhibkaasaa dhacay, khayaanadii oo dhan ay ka sheekeeyeen oo u sheegeen. Maxay dhaheen? Ninka meesha iskale oo loo dhisayaa lala hadlaa, waan loo sheegaa, haddana ma jooga, Urdun oo jiraa. Kadib ninkii la hadleen, ninka wuxuu yiri anaa imaanaya, leega warsugo. Wixii oo dhan markay u sheegeen, ninkii waaba yaabay, muxuu dhahaa? Khalaas, anaa imaanaya, leega warsugo. Ninkii wuu soo baxay. Markuu soo baxay oo Urdun soo aadiye, hee, oo muxuu sameeyey markuu Urdun kasoo tagay oo soo aadiyey Ciraaq? Muxuu yirina? Ma ka ogolaaday ninku inuu yiraahdo waayahay daabay ama lacagtayda isii? Allah, maskiin weeyaanba, ninba lacag la siinayo oo asiga dhibaateysan oo adduunkiibuuba nacayba. Na adduunka haddaa nacdid waa sida, adduunkiibuuba ka raja beelayba. Nahayaba muxuu sameeyey kadib? Bal ii sheeg. Allah Allah.
Kadib maxaa yimid ninkii? Markuu yimid oo ninkii uu arkay xaaladiisii uu arkay, uu yiri: "Ninyahow, xaqaaga ma rabna annaga inaa nooga tanaasushid oo nooga hartid, xaqaaga inaan ku siinaa rabnaa oo kaa caawino wixii aa u baahan tahay." Muxuu yiri? "Maxaa iga caawinaysiine? Ma waxaa iga caawinaysiin kelidaydii aabeele, misna xaaladaa hadda ku suganahay, mise khayaanadii naagtayda iyo walaalkay ay ii geysteen, mise dhibaatada oo ilmaheyga heesato oo isbitaalkan ay igula joogaan, misna waxaa iga caawinaysiin gurigeyga iyo baabuurkeyga aa waaye? Maxaa iga caawinaysiin ba ii sheega, maxaa ii samey karaysiin?" Ninkii muxuu dhahay? "Niyahow, waxba ha iskurbeenin, ha ismurjinin, ama guriga maahano, furahan qaado, gurigey waaye, gurigayaashayda guri ka mid ah adigaa iskale maanta wixii ka bilaabmo, baabuurna furihiis waa ku siihaa. Haddana maahano keli waxaa lagaaga helay meeshaan la dhahaayo hee halkeebaaba kelida loogu helanaa heedhe. Ilaahay ninkuu kheyr la doono kheyr baaba helayaaba." Intii dhibaato loo geystay oo naagtii ee aqligaasoo dhan usoo degtay, naaheedha, naagta musiibeeba aheede, naag walaalkiis inay guursato haamisay ooba ninkii xataa guursan lahaa baabuurkii iyo gurigii ha lagu qoro leedahay. Naa acuudu billaah, waa naagta naag maaha. Kadib adiga ninkii muxuu dhahay? "Wax kasta anaa kuu sameehaayo, taladana Ilaaha saarane." Kadibna waxaa lagu qaadaa meeshaan la dhahayo Lubnaan, Lubnaana lagaaga helay kili oo bedel ah. Kadib muxuu dhahay? Haye. Ninkii markuu saas dhahay oo kilidii oo meesha looga helay, kilidiyaa loo qaaday. Maxaa la geeyey? Lubnaana la geeyey, kiliyaa loo sameeyey. Ilmihiina muxuu dhahay? "Anaa ku sii haynaayo." Ilmihiina ninkiyaa sii haaye. Kilidii maa loo soo sameeyey, wuu kusoo najaxiyay, alxamdulilaah. Ilmihiisii oo nabad eh oo caafimaad qabaan asoo caafimaad qabaano way isku yimaadeen. Gurigii la siiyey wuxuu ku yaalay Urdun oo ku yaala markaas, Ciraaq kuma oolin. Urdun ay hadda degan yihiin, noloshiisa iska fiican tahay, alxamdulilaah. No ilmihiisoo iska heestaa, naag kale inuu guursado laakiin lama soo sheegin. Ilmihiisoo heestaa, Soomaali lacag la siiyey, naag kale oo ordi lahaayeen aa ku dhaha, ilmo le mee fiiri lahaayeen. Tii wax khayaantana khayaanadeeda ku dhahay, yaa ninkii le la heesataa, guri dhac, hanti dhac, nin dhac, wareer waayo, wallaahi wareer waayo. Doqonkii la guursadana biri doqon kale ka raaci doontaa. Marka qisadan Ciraaqay ka dhacda, laakiin sheekadee
Urdun ay ku dhammaatay. Laakiin maxaa meeshan laga faa'iidaa? Waxbadsi, Soomaali maxay dhahaan? Waxbadsi waxbeelee leedahay. Asiga hadda guriyoo lahaay, reeroo lahaay, hantiyoo lahaay, baabuurkiisii wixiisoo iska soo shaqaysanaay. Fi nihaayad maxaa u dambeys wixii oo dhan in laga dhaco, asigoo indhihiisa shantihiin oo qaali ku yahay. Intuu isleeyahay waxaa badsahe.
Waxaa badsahe intuu isleeyahay hantidiisiyo waaye, dhibaatadaasaa soo gaartay, saasoo u rafaaday, kiliyaashiisii saasoo u waaye. Marka maxaa dhihi lahay? Khayaana ma
Kistiisa iskaga iimaansanayo iska haysta, laakiin naagtiisa hunguri weyne gelisay oo tiri been aan sheegno, saan aan sameyno. Kadib markuu ka yeelana waa kaasa ase wax khayaano isdhahaya dowladda inuu khayaano wuxuu rabay lacag oo saas ku helo, laakiin asigana Ilaahay muxuu u kasay in halaan dhibaata ee maraano. Marka beenta ma fiicno, beenta ma fiicno, iiday xaaraan tahay, haddana dhibaatadaasay leedahay. Wax badsina wax beelee leedahay. Nin kasta wuxuu Ilaahay siiyey inuu iimaansado, wax ka fiican ma laha intuu been wax ka raadi lahaa. Marka beenta hala iska dhaaf, beenta hala iska dhaaf. Ana xataa been xataa inaa iska dhaafo waay. Walaahi beenta dhibaatay leedahay, meel xun ay kaa ride. Subscribe-ka iyo like-ga hilmaamina, saaxiibayaal. Haddaa ka hesheen, haddaa ka helinne waxba ha saarina, iska dhaaf. Waxaa laga helinayaa rabana in wax la saaro kii, laakiin oo ka helay oo jecleyst ha ii saara subscribe-ka iyo like. Insha Allah qisooyin kalena waa idin soo daynaa isbuuc, wiigii laba mar inaa soo daaya qisooyinka isku dayaa, insha Allah. Qisadan qiso ka fiican oo ka cajiibsanna waa soo wadaad oo Alla ka raali noqdo. Marka idinkana igu dhiirigeliye, igu dhiirigeliye, dhiirigelisaa u baahanahay, asxaabey. Kheyr badan aa idin rajeynaa oo Alla ka raali noqdo. Qofkii ka helasaa idinkugu sheega waayo, like-ga iyo subscribe-ka ha iga hilmaamina, laakiin kii ka helin ha iska dhaaf, qasab ma jira, saaxiibayaal. Kheyr badan idin rajeynaa. Bye bye.